Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaan, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Maanta waxaan insha Allahu tacaala sii wadaynaa cashirada aan ku qaadanayna tajwiidka insha Allahu tacaala. Maanta waxaa miiska inoo saaran mad. Mad waa soo bilownay, labaan kasoo qaadanay, waxaan kasoo qaadanay insha Allahu tacaala. Mad horta waxaa la dhahaa al-itaalatu sawt, in codka la dheereeyo ama codka la jiido ayaa la dhahaa. Xuruuf madkana waxaan ku sheegnay inay yihiin alif haddii ka hormarto fatxo, waawana ee damma ama godniin ka hormaro, ama ya-da ay ka hormarto kasra ama hoos dhig, xuruuf mad. Marka madka waa saas. Madka waxaan u qaybinay labo: asli, mid asli ah oo isaga la jiidayo laba xarako oo aan wax sababa lahayn, iyo mid farci ah. Midka farciga isaga waxaan dhahnay 4 ilaa 5 ilaa 6 la jiidaa. Waxaa sababa madka farciga ama in hamza ay ka gadaal marto xarf madkii ama lagu istaago xarf madkii. Asalka waan soo qaadanay, waxaan kasoo qaadanay asliga mad abiici baan soo afaraa loo qaybiyaa ku dhahay afar. Koow waan soo qaadanay abiici. Abiici waxaan ku sheegnay waa in madka asliga ah ama madka xuruuf madkii xarfiga la jiidayay oo aysan ka hormarin hamzo, aysan ka gadaal marin, laguna istaagin ayaga. Kii labaad aan qaadan wuxuu ahay mad bedel. Mad bedel waxaa la dhahaa waa in abiicigii ay ka hormarto madka abiicigii. Hadduu ka hormaro hamza, mad bedel buu noqonayaa. Maanta waxaan qaadanaynaa midka saddexaad oo ah maddu ciwad. Maddu ciwad waxa waaye waa in laba kordhig lagu istaagaa. Alciwad waa in wax la magdhawaa, maadaama lagu istaagay waa in laba kordhig lagu istaagaa. Waa iska fududa isaga. Waxa waaye conditionkiisa waxaa waaye in lagu istaago. Mar haddii lagu istaagana oo wax lagu istaagayana waa laba kordhig, tanwiinu nasbi, tanwiinu nasbi waa in lagu istaagaa. Tusaalihiisa waa kanaa marka insha Allahu tacaala waa ghafuuro, laba kordhigaa lagu istaago waa mujidaa ghafuuro. Laakiin haddii lasi soclaa maxay noqon lahayd? Ghafuuran raxiima waa la waaya mujidaa. Ghafuura raxiima lama dhahayo, ghafuuran raxiima. Haddii laakiin lagu istaagay madaa soo galaya ghafuura. Hadda raxiima oo kale aan ku istaagana fiiri, ghafuuran raxiima aleeyahay, raxiiman lama dhahayo haddii la istaagayo. Laakiin haddii la soconayo ghafuuran raxiiman, haddii hamse ka gadaal mar lahayd ama xarafka kale oo ka dambeeya ku xiran tahay. Marka isaga istaag kaliya ayaa lagu nisbeynaya ayuu mad noqonaya. Haddaan lagu istaagin laba kordhig, maddu ciwad meesha ma ku jiro. Marka waa kana laba kordhig lagu istaagay oo alif isku bedelay oo laba xaraka ah waay, laba xaraka waay bes. Xakiima, xamiida, caliima, kariima tusaalooyinkiisa waay. Nashta, sabaxa mida, afwaaja, waxaas dhan waa tusaalooyinka oo mataqaanaa. Hadda kanoo kale fiiri, mad kale meeshan soo galaya oo maa mida anaga kaasaa quseeyo. Hadda sawaa kaasaa na quseeyo anaga, aadaas yarta oo labada xabo lagu istaagayo kaasaa ciwad noqonayo insha Allahu tacaala. Waa ka gudbaynaa kaas. Kaas waa ahay kan waa qaadanay, haddaan soo qaadanay kan. Hadda waxaan qaadanayna kan madu sila. Asila waxaa la horta waxaan la xiriiriyo, waxa la xiriirinayna waxaa waaye waa haa damiir. Waxaa la dhahaa waa kan mataqaanaa labka maqan markii laga hadlaayo, lab maqan markii laga hadlaayo, ruux rag ah oo maqan markii laga hadlaayo ayaa waxaa la dhahaa silatu suqra ayaa loo adeegsadaa. Marka carabiga saas loo adeegsadaa. Wahiya kaas waa midka aysan ha'da gadaasheeda imaanaynin hamza. Hadday hamze imaato midka weyn isku bedelaa. Midka yar marka waxaa waaye waa inaysan ha'daas gadaasheeda hamze aysan imaanin. Marka muxuu noqonayaa? Kitaabahu. Marka isaga shuruudiisa waxaa kamid ah in xarafka ka horeeyana uu xarako leeyahay, ha'da nafteedana ay xarako leedahay, xarafka gadaalina uu xarako leeyahay. Marka kitaabahu waraa'a dahrih tusaale waay kaas. Tusaale kale waa kana, laba xaraka bis waa, ogaada, laba xaraka bis waaye maadaama hamze aysan gadaal marin. Lahu maa fi samaawaat. Fiiri waawgaas yarka, inta badan waawgaas iyo ya-da, ya-dan yartaa ma jeedaa, inta badan waxaa lagu gartaa silada ayadaa wadato, siladaa wadato. Haddaa aragto Qur-aanka ha ay ka gadaalayso ya-daas ama ha ay ka gadaalayso wowga, sila waaye, silaa meesha ku jirta ogow insha Allah. Waxaan gudbaynaa marka maddu silatu lkubraa, waa kii weynaay. Kii yaraa oo mataqaanaa ay ha'dii ka gadaal martay hamze le waay, wax kale maaha.
Oo laakiin afar la jiidayo, afara la jiidaya. Isaga kii hore labaa la jiidayay, kan laakiin afara la jiidaya. Marka waxay noqonaysaa maa, acuudu billahi min shaytaan, maa lahu akhladah. Okay, afar xarka la jiiday. Wafaaqahu axad. Yiri marka isaga waxaa waaye hamzatulqatci bes ayuu shaqo ku leeyahay, hamzatulwasl shaqa ma ku laha. Hamzatulwasl waa midda markii wax lagu xiraayo aanan la taxqiijinaynin, markii laakiin ayada wax laga bilaabayo keliya lagu dhawaaqayo. For example oo kale, ihdina oo kale. Ihdina haddii ayada laga bilaabayo, ihdina ayaa leeyahay, laakiin haddii wax lagu xiraayo, yowmi ddiin ihdina nihdina ma la dhahay, maaliki yowmi ddiini ihdina lama dhahay. Marka hamsatulqatci ayay shaqo ku leedahay. Hamsatulqatci waa midan, waa midda haddii ayada laga bilaabayo, haddii wax lagu xiraayo, haddii mar walbaaba waa la taxqiijinaya, ayada taxqiijina leedahay. Insha Allahu tacaala waxaa meesha noogu dhamaaday madkii qeybtiisii asliga. Soo qaadana tabiici, bedel waa soo qaadanay, ciwad maantaan qaadanay, silana waa qaadanay maanta. Insha Allahu tacala saas ogaada. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh.